Koowaad waxaan leeyahay Caadil, maaragtay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee laga helay cudurkan ayuu ka mid noqday. Gaar ahaan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Soomaaliyeed cudurkan laga helay. Waa ciyaaryahaan, wuxuu ahay Caadil, waa ciyaaryahaan maaragtay oo magac ku leh kubadda cagta Soomaaliyeed oo maaragtay Banaadir Sporting Club uu soo dheelayay, xulka qaranka dhowr mar matelay, haddana u dheelo kooxda kubadda cagta Gadaha. Xaqiiqda waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Inta kaloo jirana Soomaalidana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Kolleyba waxaan dhihi karnaa cudurkaani ma kala yaqaano, qofkaani waa Muslim, qofkaan waa gaal, qofkaan waa cadaan, waa madow, waa African, Yurub, ma yaqaano. Keliya waxaa looga hortegi karaa waxay tahay in maaragtay tilmaamaha ay bixinayaan ama maaragtay fariimaha ay bixinayaan qolayaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka in la raaco. Caadil waa dareemi karaa, kolleyba waa dhalinyaradu kamid yahay Soomaaliyeed. 286 ee lasoo saaray maaragtay qofood ee Soomaalida maanta ku dhacay ayuu kamid yahay. Marka waxaan dhihi karnaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, asagana kolleyba isolation ha sameeyo oo ha iskarantiilo oo dadka markaasi u dhow asagana ha iska ilaaliyo. So marka waxaan dhihi karaa badanaaba ha ku dadaalo maaragtay siduu maaragtay cudurkan u fidi lahayn.
Dad badan ayaa su-aalo isweydiinaya haddii Caadil laga helay ee kooxaha qaarna la sheegay inay tababar wadaan, maxaa ka dhalan kara marka arrinka maadaama iminka uu soo kordhay?
Xaqiiqdii adduunyadu hadda maaragtay sidaynu ognahay top five leagues oo maaragtay Yurub ka jiro oo horyaalada ugu waaweyn ah oo ugu horeeya horyaalka badanaaba Premier League oo kale, Spainka oo Talyaaniga oo kale, Faransiiska, Jarmalka oo kale, wadamada top five leagues kale isku dhahaa inta badan way joojiyeen ciyaarihii in la dheelo.
Premier League.
Waxaana saameyntaasi sababteeda u leedahana waxaa waaye ciyaarahaas. Marka aalamiitana inta badan lama sameeyo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ciyaaryahaan oo inta badan calaamadihii aan qabin. Inta badan badanaaba cudurkaana wuxuu dhibaato ku yahay waxaa waaye calaamadihii inta badan dadowsa kasoo muuqanayn oo hadda intaas sheegna oo ah qufaca iyo maaragtay iyo maaragtay inuu neefta qof ku dhejiyo kaleeto, jirka inuu xanuuno kale, qandhadoo kale, dad aan lahayn oo adna markii la baaray oo positive soo baxayana jiraan. So marka ani waxaan kula talin lahay in maaragtay waqti xaadirkan hadda la joogo in maaragtay aysan fiicneen in la caalamiiteeyo ama training la sameeyo, maadaama adduunyada inta badan sportiga uu ka istaagaba oo qof walbo home stay oo stay home inta badan uu joogo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qof asymptomatic ah inuu cudurka ka muuqdo. Ciyaartooyda haddana inta badan waxaa la yidhahdaa dad inta badan training sameeyo waaye, difaaca jirkooda waa xoogan yahay, maadaama qofka oo mar walba oo training exercise uu sameynayo ma ka muuqanayo calaamadihii, ma soo bandhigayo. Waxaa laga yaabaa inuu qofka difaaca natural immunity ama difaac oo dabiici uu ka samaysto, herd immunity la yihahdaa inta badan. Marka waxaa laga yaabaa ciyaartooyda waxaa muhiim u ah inay guryahooda ay joogaan. Cudurkaana cudur la dhayalsan kara ma ahan. Waqti kubadda cagta saacaddan la dheelo lama joogo ciyaaraha, waxaa la joogaa waqti oo maaragtay laga hortegi lahay khatarta cudurkan uu leeyahay coronavirus. Adduunyadana inta badan waa ka hadashay. Infantino kaleeto waa representative of FIFA, waa president of FIFA, inta badan u matala dhammaan xubnada, inta badan fariimo soo diray ku aadan dhammaan kooxaha iyo associationada markaas Hoos yimaado FIFA.
Hoos yimaada.
Marka asagoo markaasi maaragtay kahor oo rabo inuu kahor istaago dadka inay cudurka si sahlan ay ku qaadaan. Meelaha ugu badan oo la yimaadana waa garoomada kubadda cagta. Meelaha ugu sahlan oo cudurka ka fidi karana waxaa waaye waa garoomada kubadda cagta. Markuu fariinta gudbinayo waxay tahay waa in fariintaasi maaragtay la qaataa oo uusan qofka cudurka uu si sahlan uusan ku gudbin. Marka hadda wax ciyaaro jiraan ma lahan, ciyaarihina way taagan yihiin ilaa iyo amar dambe. So marka taas ayaa waxay keenaysaa cudurkani inuu maaragtay uu yaraado.